Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan joognaa deegaanka Ceelasha Biyaha. Waa ujeedaan, waa meeshaas magaalada ah. Waxaan joognaa weliba xaafad ka mid ah oo ah xaafadaha ugu waaweyn oo aad u camiran. Marka walaalayaal, ku soo dhowaada. Waxaana iib ah guri jiingad ah. Jidadkiisa waa kaasaa, meel isgoos ah ayuu ku yaalaa. Xaafad aad iyo aad u camiran. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan jiingadda ah ee iibka ah oo dhammaystiran insha Allah ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, walaalayaal, waxa uu ku yaalaa deegaanka Ceelasha Biyaha. Ceelasha Biyaha haddaan si kooban idinkugu sheego, waa deegaan aad u ballaaran oo kaligeed magaalo ah. Waxayna ku dhowdahay magaalada Muqdisho. Maamul ahaanna waxay hoos timaadaa gobolka Shabeellada Hoose ama Koonfur Galbeed. Ceelasha Biyaha qiyaastii waxay u jiraan magaalada Muqdisho 20 kiiloomitir. Waxa iibka ahna waa gurigan jiingada bacyaraha ah ee albaabkaas yarkaa leh. Sidoo kale dhinacana albaab kale ayuu ku leeyahay. Waxa uu leeyahay laba albaab. Waxaa ka dhisan guryo ama waxa uu dhisan yahay laba qeyb. Irid kastaba waxa ay leedahay qolalkeedii iyo dhismaheedii. Iridan kalena waa qeyb kale. Walaalayaal, haddii aan tilmaan kasii bixiyo Ceelasha Biyaha meesha uga yaallo, waxa uu Ceelasha Biyaha uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Jabadgeelle. Jabadgeelle markaa ka timaado magaalada Muqdisho oo aad Ceelasha timaadid, waxaa u leexanaysaa dhankaaga midig. Suuqa Ceelasha markaa ka leexato ayuu booskani ku aadan yahay. Weliba meesha loo yaqaano Haanta Jabadgeelle waxay leedahay meelo haaman ah oo waaweyn oo caan ka ah xaafaddaas iyo guud ahaan Ceelasha. Marka haanta koowaad ee laamiga ma ahane, haanta labaad ayuu gurigan iibka ah oo ku dhow yahay. Runtiina waa meel istiraatiiji ah. Laamiga aad ayuu ugu dhow yahay gurigan iibka ah. Weliba waxaa ku yaala suuqa weyn ee Ceelasha ee suuqa Jabadgeele loo yaqaano. Walaalayaal, qofka gurigan degan suuqa toos ayuu uga soo adeegan karaa isagoo aan u baahanin gaari ama bajaaj inuu raaco. Maxaa yeelay suuqa aad ayuu ugu dhow yahay. Waxaa ka xiga guryo aad u tirsan. Dhulalka noocan oo kale ah waxaaba suuragal ah mustaqbalka in suuqa uu kusoo fido. Sidoo kale waa xaafad aad u camiran xaafadda uu ku yaallo gurigan iibka ah oo aad loo wada degan yahay. Dhul bannaan inaad aragto ayaa naadir ah ama dhif ah. Marka soo dhowaada walaalayaal, waa fursad ha laga faa'iideysto. Sidoo kale weli waxyaabo uu dhulkani ku fiican yahay ama xaafaddan ay ku fiican tahay oo badan ayaa ka hadli doonaa insha Allah ee dhegta ha idiin taagnaato. Walaalayaal, qofka gurigan degan suuqa toos ayuu ugu soo adeegan karaa, xitaa uma baahna inuu laamiga gooyo. Suuqa laamiga ayuu saaran yahay. Weliba waxa uu soo xigaa dhanka oo booskan loo soo aadayo.
Waana suuq aad u weyn oo wax walbo adeega laga heli karo. Ayu shay aad ka heli kartid, hadday doonto maacuuntii, dharkii, cuntadii, wax walbo oo markaasi qofka gurigan degan oo u baahan yahay. Xitaa ilmahaaga mase carruurta yaryar ayaa u diri kartaa, maxaa yeelay laamiga in la gooyo looma baahna. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka oo ku fadhiyo gurigan iibka ah, cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 20 ama finti ber finti dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Waana cabir aad u weyn oo ah boosaska noocyada ugu waaweyn. Waa dhul laga dhigi karo laba boos xataa. Walaalayaal, gurigan iibka ah waxa uu kale uu ku fiican yahay oo yacni qiimo u yeelayo waa boos laba jidle ah, waana dhisan yahay sida idiin sheegay. Laakiin intaa qolalkiisa idiin sheegin iyo waxa lagu degan yahay iyo lacagta lagu kireysanayo, waxaan marka hore jeclahay inaan ka hadlo. Horta guriga waa kana, waa laba jidle. Dhinacaana waddo ayaa ka marto, meesha geedka uu ku yaalana waddo kale ayaa ka marta. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo, walaalayaal, qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah. Walaalayaal, waxaa lagu rabaa oo keliya 26,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Dabcan waa u qalmaa. Guriga waxa uu ku yaalaa meel camiran, suuqa u dhow, laamiga sidoo kale aada ugu dhow. Hadda meeshaan ay ujeedaan sidoo kale waxaa laga dhisayaa masaajid aada u weyn. Waxaa hore uga dhisnaa masaajid, hadda waxaa la rabaa in la weyneeyo oo masaajid dabaq ah laga dhiso sida la filayo haddii Ilaahay idmo. Masaajid dhagax oo yaraa ka dhisnaay, marka dib u dhis ayaa lagu sameynayaa. Waa meeshii laga burburiyey, masaajid weyn oo jaamaca inuu noqdo ayaa la rajeynaa. Marka masaajidkaasna waa uu ku dhow yahay guriga. Waa kana masaajidkii, waa kasoo horjeedaa guriga, kasoo horjeeda ayuu toos ugu dhegan yahay. Suuqi waa kaasaa, waa meel aan la heli karin runtii. Haddii aan ka hadlo, walaalayaal, jidadkiisa, sida idiin sheegay waa laba jidle. Jihooyinka ay waddooyinka ka maraan, waddo waxa ay ka martaa dhanka koonfureed, waddana waxa ay ka martaa dhanka galbeed. Marka waa guri laba jidle ah oo koonfur iyo galbeed ujeed ah. Labada dhinac dhinacii la doono ayaa loo jeedin karaa. Haddii aan ka hadlo waxa ka dhisan gurigan iibka ah ama guryahan iibka ah, sida idiin sheegay waa laba qeyb. Qeybtiiba waxaa ka dhisan laba qol, barso, musqushoodii iyo barxad weyn oo iska bannaan. Sidoo kale labada mid ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay dukaan meesha hadda ilmaha ay taagan yihiin ah oo ganacsi loogu talagalay. Marka qofkii gurigan gata meeshaas ayuu dukaan yar ka dhigan karaa, xaafadda ay ka adeegato, alaabtiisana iska dhigan karaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo, haddii la doono waxaa laga dhigi karaa dhulka noocaan ah ama badanaaba loo dhisaa afar qeyb. Maadaama boos weyn oo finti uu yahay, afar rubac ayaa laga dhigi karaa. Rubicina waxaa laga dhisaa saddex qol iyo deerkooda yarka ah, taasoo kirada lagu kireeyo ama lagu kireysto xaafadan ay tahay 80 ilaa iyo 90. Marka waa iska qiyaasi kartaa, 80 markaa ku dhufata afar waa 320, 90 hadda afar ku dhufatane waa 360. Haddada sidaan uu dhisan yahay oo iska dhisma normal ahne. Haddii aan ka hadlo lacagta lagu degan yahay qaybtiiba, waxaa hadda lagu degayaa 45 ilaa iyo 50, taasoo ah $100. Fursaddan waxaa haysta dhulka laba jidlaha ee finti bar fintiga ah, ama afar qoys degso ama kireyso. Runtii waa fursad ganacsi iyo fursad deegaan oo intaba isku jirta. Walaalayaal, dhanka dukumentiga haddii aan ka hadlana, gurigan dukumentigiisa waa nadiif, waa uu saxsan yahay. Nootayo alle midaa jeceshahay ayuu ka wareegayaa insha Allahu tacaala. Dhaxalkoobkiisa waa wataa. Walaalayaal, sidoo kale waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaya inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.